Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta galabtii soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiin ka socda degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal ayaa kaga hortagay hafafka hore ee laga soo galo magaalada Boorama.
Siga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waan soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan, waana midee waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan. Waa mid waajiba, waajibka qaran idin saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno iyo xaaladda guud ahaaneed ee ay ku sugan tahay bulshada reer Boor ay ku sugan yihiin inaan idiin xog warranno oo idinka inaad xog haysaan dee waajibaad baa idinka saaran, waa wixii laydiin doortay runtii. Taasuna ma aha mid iminka kolley wakhti badan ka soo wareegay xilligii doorashada la qabtay. Iminkana waxay nugu soo dhow kolley doorashooyinoo dee wax badan bulshada laftigeeda in loo kuurgalaa waa waajib, la isxog waraysto. Kolley annagu waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii wafdi culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus oo iyagoo wada socdaanu mar walba Ilaahay ka filaynay inuu noo keeno, Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waanu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey. Wakhti galaba annagaa markaa diidnay runtii, maadaama dee muddo badan lala joogayo in dadka xaggaa la isku wada arko magaalada baanu door bidnay. Soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar koowaad, waa laydin filayey.
Intaasi kadibna afhayeen u hadlay wafdigan xukuumadda ka socda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrimo muhiim ah ay u joogi doonaan magaalada Boorama maalmaha soo socda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin, ayaa sheegay inay kulamo la qaadan doonaan xog waraysiya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Runtii wafdigan waxay joogi doonaan magaalada muddo 6 maalmood ama 5 maalmooda, 4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaanu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaanu dadka is wareysanno oon bulshada wareysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadka ah sidii aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha nolosha asaasiyaadka oo aanu doley qaybo badan bulshada la kulmi doono. Waxyaabahan kolley kulamadaan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, anagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley muxuu ahaayey, waynu is wareysanaynaa, fadhi baynu isku wareysanaynaa, joog baynu isku wareysanaynaa, socod baynu isku wareysanaynaa. Marka inta baynu isku wareysanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan hogaaminaya. Marka waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaaladii. Marka taasaad ku bishaaraysanaysaan.
Socdaalka wafdigani ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ay ka jireen warar aan la xaqiijin, kuwaasi oo tibaaxaya in wafdiga ka socda xukuumaddu ay u babacdhigi doonaan sidii ay bulshada ugu qancin lahaayeen in tiradii hore ee baarlamaanka lagu galo doorashada soo socota ee Somaliland.
Maanta uma soconno saami qaybsi. Maalintu saami qaybsigan iyo waxaa laga hadlaya maalinta timaadana gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, waanu ka.